Kulanti wacan wanaagsan kheyrtan jecelnahay oo kusoo dhawaada warka TV-ga SBC xarabtiisa magaalada Muqdisho ayuu warkan kaga imanaya. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa kamid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xukun iskugu jira dil iyo xabsi ku riday 13 qof oo lagu eedeeyay in qaarkood ay ka dambeeyeen dilkii maareeyihii hore ee tikada Boosaaso. Puntland oo joojisay isku socodka gaadiidka gobolada maalmaha xuska 1da Agosto ee asaaskii Puntland. Warbixin gaar ah oo ku saabsan qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo noloshooda ku maareeya ganacsiga qudaarta. Qodobada aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Intaan u gelin warkoo faahfaahsan, qadar yaro adeega xayasiiska ah. Isku soo noqod wanaagsan khiyaartaanu jecelnahay oo ku aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Iminkana u diyaar garooba warkayo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol oo kamid ah Puntland oo xukuno iskugu jira dil iyo xabsi ku riday 13 qof oo lagu eedeeyey in qaarkood ay ka dambeeyey dilkii maarayihii hore ee tikada Boosaaso. Warkaan waxaanu eegayaa waryaheena Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad 13 qof oo eedeysanayaal ah, kuwaasoo ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana ku jiray hal haweeney ah. Eedeysanayaashan ayaa loo haystaa inay magaalada Boosaaso ka fuliyeen dilal iyo weliba inay geysteen qaraxyo oo ay dadku dhinteen, kuwaasoo qaarkood loo geystay saraakiil ciidan, waxaana inta badan lagu xukumay dil toogasho ah. Eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Mahad Xasan Xuseen oo lagu eedeeyey inuu soo dhoweeyey ninkii ka dambeeyey dilkii maareeyihii dekedda magaalada Boosaaso, Paul Antonio Famos. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu qirtay inuu 20 cisho ku hayo gurigiisa, islamarkaana baastoolada wax lagu dilay uu ku wareejiyey ninka dilka u geystay maareeyihii dekedda oo isna dhintay, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shan gobol oo ka mid ah Puntland, Gaashaanla Sare Caawil Axmed Faarax.
Eedaysanuhu wuxuu maxkamadda horteeda qiraal kaga bixiyey inuu yahay ninkii soo dhoweeyey gacankudhiiglihii dilay maareeyihii dekedda Boosaaso, Cabdulaahi Ibraahim, oo magacyadiisa xarakiga ah ahaayeen Qaasin iyo Xasan. Sidoo kale wuxuu qirtay eedaysanuhu inuu gacankudhiiglaha ku hayay gurigiisa 20 cisho, inuu u soo qaaday labada kaar, isla markaana bastooladda wax lagu dilay isagu hayey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu Mahad waxay ku xukuntay dil toogasha.
Sidoo kale maxkamadda ayaa xukun dil toogasho ah ku xukuntay Dable Maxamuud Axmed Maxamed oo ka tirsan ciidamada badda Puntland, kaasoo lagu eedeeyey inuu fududeeyey dilkii maareeyihii dekedda magaalada Boosaaso oo sanadkan lagu dilay meel aan sidaasi uga fogeyn dekedda magaalada Boosaaso.
Eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey inuu bastooladda lagu dilay maareeyaha dekedda Boosaaso uu geliyey dekedda, isla markaana uu ahaa hubiyihii dhimashada maareeyaha. Eedaysanuhu wuxuu inkiray inuu geliyey bastooladda iyo inuu joogay meesha dilku ka dhacay. Okay, dhaar kadib waxay caddeeyeen inuu goobjoog ahaa xilliga weerarku ka dhacayey, uu sitayna qori iyo tuutay, isla markaana uu isbitaalka tegey markii la geeyey meydka iyo dhaawaca. Wayna ku qanacday maxkamaddu, waxayna ku xukuntay Sheekeeya dil toogasho ah.
Ugu dambeyntii waxaa maxkamadda horteeda maanta lagu soo bandhigay agab laga sameeyey waxyaabaha qarxa iyo weliba eedeysanihii watay oo ciidamada Puntland ay sheegeen in la qorsheynayay in gudaha magaalada Boosaaso qaraxyadaasi laga geysto.
Puntland ayaa joojisay gaadiidka isku socodka gobolada maalmaha xuska 1da Agooska ee aas-aaska Puntland, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Maxamed Saalax.
Shir saxaafadeedkan oo ay qabteen wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi, ayna goobjoog ahayeen qaar ka mida taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Puntland, waxay kaga hadleen amaro la xidhiidha xuska 1da Ogos ee asaaskii Puntland, iyadoo la joojin doono isku socodka gaadiidka ee gobolada, lana faray ciidamada adkeynta amniga.
Marka koowaad, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay La shaqeeyaan ciidamada amniga, inay u hoggaansamaan awaamiirta barxadda ilaa buundada inta u dhaxaysa baabuur lama dhigan karo. Laga bilaabo 31 bisha lama dhigan karo baabuur. Wax alla wixii amniga laga wada shaqeeyo, dadweynuhu qaybtooda ka qaataan, xaafaduhu qaybtooda ka qaataan, ciidamada amniga la shaqeeyaan. Cid kasta oo ay u arkaan inay amni xumo ama wax sameynayso ama ay ka shakiyaan, inay la wadaagaan xogta ciidamada. Waxaa xiran wadada marka laga reebo gaadiidka xoolaha sida 31da bisha 5ta galabnimo way xiran yihiin wadooyin ilaa laga maro 10ka iyo barka, 11ka barqanimo 1da bisha ah wadada waa xiranta. Gaadiidka cid waliba meesha ay joogto wakhtigaa ayay ku sugnaanaysa. Kantaroolada dhammaan Puntland waxaa lagu amrayaa inay adkeeyaan kantaroolada, inay wax ka bedelaan say u shaqaynayeen. Waxaana imaanaysaa in lagula xisaabtamo cid kasta oo kantarool joogta, in lagula xisaabtamo. Hadday wax hagaajisana waa lagula xisaabtamayaa, hadday wax xumaysana waa lagula xisaabtamaya. Ciddii qori sidata, ama staff ha noqoto ama ha noqoto shacab ha noqoto ama ciidan ha noqoto, ciddii qori magaalada la maraysa oo aan shaqo ku jirin waa laga qaadayaa, loona celin maayo.
Dadweynaha iyo dowladda oo isku duuban ayaa amniga si wada jira u wada sugi kara, sababtoo ah amnigu taliyayaasha ciidamada ama ciidamada amniga sugaya meel walba ma joogaan, laakiin meel walba dadkaa jooga. Meeshii markaa dhibi ka jirto in lala soo xiriiro taliyayaasha iyo cidda hadda gaar ahaan hadda amniga xafladan u xilsaaran.
Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in amniga la adkeeyo oo shacab iyo xukuumadba meel looga soo wada jeedsado. Cadowgu waa badan yahay, mid muuqda iyo mid qarsoon, inaan fursad la siin cadowga. Annaga ka xukuumad ahaan, xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi, waxaanu go'aansanay maalinta 1da August, maadaama ay tahay maalintii Puntland la asaasay, haddana ay kusoo beegantay 21 guuradii jiritaanka Puntland, in si dhammaystiran deegaanka Puntland oo dhan looga xuso, caasimadana lagu soo bandhigo Puntland iyo waxqabadkeedii iyo meesha ay 21-kaa sano ay gaartay.
Xuska 1da Ogos ee asaaskii Puntland ayaa sanadkan si weyn looga xusayaa guud ahaan gobolada Puntland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Garowe. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasaaradda amniga Puntland ayaa kulan martiqaad ah u sameysay agaasimayaasha hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo dhowaan gaaray magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo baqaadaya wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemane.
Kulankan oo ahaa mid lagu martiqaaday agaasimayaasha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, ayna soo qabanqaabisay wasaaradda amniga Puntland, ayaa ujeedkiisu ahaa siday ay isku baran lahaayeen shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo weliba shaqaalaha wasaaradda amniga Puntland. Korneyl Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa tilmaamay in fursad ay u tahay in ay bartaan la taliyayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda amniga Puntland.
Gaar ahaanna fursaday noo ahayd inaan shaqaalaha wasaaradda iyo la taliyayaasha wasiirka inaan baranno, maxaa yeelay wasaaraddu waa wasaaraddeenii. Wasiirku markuu halkan fadhiyo wuxuu matalayaa wasiirkii federaalka iyo tii gaarka ahayd, intaba isagaa matala. Marka mar kale waa idin salaamay. Barasho wacan shaqaalaha wasaaradda, agaasimaha ugu horeeya iyo la taliyaasha. Dadkaani waa saraakiil dhallinyaro ah, dhallinyaray u badan yihiin, laakiin dad aad u firfircoon oo shaqo badanna qabtay weeyaan. Waxaan rajaynayaa sida aniga iyo wasiirku aan saaxiibo u nahay in inta kalena ay asxaab u noqdaan oo wasaaradda iyo hay-addu ay isku milmaan haddii aan la yidhaahdo. Dan kale kama lihin annagu, dan kale kama lihin. Danteen waxay tahay dalku inuu amnigiisu noo hagaago, xuduudaheenna inaan hagaagsanno, Baasboorkeena inaan ilaashano. Mudane wasiir, mar kale oo ku mahad celinayaa sida saaxiibtinimada leh ee aad noo soo dhoweysay, noola shaqaysay. Run ahaantii ilaa haddana diyaar noogu tahay inaad noola shaqaysid.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa faahfaahiyey ujeedka kulankan ay wasaaradiisu u qabatay.
Sharaf bay noo tahay in aad maalmahan nala joogtaan wafdigan ballaaran ee uu agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya uu hogaaminayo, Mister Kofi, tiim aada u ballaaran oo Soomaaliya oo dhan ka kala yimi. Fursad bay noo tahay inaannu baranno madaxdii xafiisyada socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowlad goboleedyada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka inay halka ku dhan yihiin, inaannu baranno madaxdii ku xigtay agaasimaha, inaannu baranno howlwadeennadii qaybaannu Garowa wada joognay baanu caawa halka ku baranaynaa aanaan aqoon. Iyada laftigeeda sharaf bay noo tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka mahad celinayaa agaasimaha guud nidaamka wanaagsan oo soomaalinimada leh oo isdhexgalka leh oo uu ku hogaamiyey intii uu ahaa agaasimaha hay-adda.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland magaalada Burco ku sugan ayaa ka hadlay dagaal ciidamada Somaliland iyo Korneel Care, isagoona sheegay inay xaalada gobolka Sanaag ay tahay mid degan. Warkan waxaa inoo ambaqaadayaha waryaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abukar oo uu wehelinayo gudoomiyaha Baanka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta warbaahinta gobolka Togdheer waxa ay wax ka weydiiyeen halka uu marayo heshiiskii Kornel Caare iyo weliba xaalada gobolka Sanaag. Isagoo wasiirku hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay bariijkii labaad ee magaalada Burco oo in muddo ah xidhnaa, kaasi oo ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen daadadkii dhowaan soo maray toga weyn ee magaalada Burco.
Gobolka Sanaag waxaan u tegey arrin horumar baan u tegey, laakiin waxaa u xil saaran hawsha nabadgelyada iyo wadahadalka wasaaradihii shaqada ku lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa
Meesha ka jirtay may jirin, isku dhacwaar jiray, laakiin xaaladda waxaa gacanta ku haya odayaasha dhaqanka ee beesha Caare uu ka soo jeedo oo shalay u baxay. Waxaana amar lagu bixiyey, uu madaxweynuhu amar ku bixiyey inaan hawshaa lagu dhammaystiro si nabadgelye ah. Marka hawshaasi waa arrin socda buu ahaa. Waxaana rajeynaya insha Allah hadduu Allah ka dhigo inay hawshaasi si nabadgelye ah ay ku soo dhammaan doonto. Arrinka biriishka Burco runtii waa xaqiiq, waxyeele waxaa gaadhsiiyey roobabkii waaweynaa. Waxaa la sameeyey daraasaddii iyo sidii wax looga qaban lahaa. Iminka hawshaas waxaan rajeynaya wiigan soo socda in insha Allahu ay u iman doonaan injineeradii. Iminka daraasaddii waa la sameeyey iyo sidii wax looga qaban lahaa, waxaana la sii daynayay kharashkii madaxweynuhu ugu ogolaaday. Ciddii markaa hawsha wax ka qaban lahayd iyo shaqaaliba dhaqsa u imanayaan. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Allah ka dhigo muddo dhow in hawshaas si dhaqsa inooga dhammaan doonto. Hadduu Allah hawsha waxaa gacanta ku haya baan kuli odayaashii dhaqanka shalayna la joogay oo u tegey, daraadna u tegey markii waa hawsha qaaqadu dhacday. Marka hawl kasta waxa ku dhammaanaysaa Caare wuxuu ka tirsan yahay, dee waa nin Somalilander ah. Inaguna waxaanu ku soo caanamaalnay 30-kaa sannadoodba wax kastoo ina hor yimaado inaan si nabadgelya lagu dhammaystiro. Xukuumadda go'aankaygu waxa weeye hawshaas inay ku dhammaato si nabadgelya, sababtoo nin kastoo dhinaciisa iyo dhinaceena ka dhimanayaaba waa dadkeeni weeyaan. Marka xilkuna wuxuu saaran yahay oo mas-uuliyiinta iyo dadkaa la doortay, Ilahayna kala xisaabtamaya. Marka dowladdu waxay ku dadaalaysaa 100% hawshaas inay ku dhammaato si nabadgelya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaanan taa lacagta ka jawaabin, laba su'aaloodoo wasiiru ka jawaabin baan yaro xoojinayaa. Mid waa arrinkii jabhadda Caare ee aada weydiisay wasiirka. Annagu xalay waxaanu ka nimid Ceergaabo. Saacaddaa idila hadlaayo maanta ah wadahadal baa socda. Odayaashii beesha uu ka soo jeedo Caare iyo isaga laftarkiisa wada fadhiya. Xalaytina way sarkeen, maantay ballameen. Marka maanta bal wixii ka soo baxa ayaynu sugi doonaa oo aynu ku go'aan qaadayna.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah qof araggale ayaa ka dalbaday ummadda muslimiinta ah inay soo caawiyaan, sida warkan inugu eegayo wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Kani waa Cabdilaahi Maxamed Cali, waana qof indhoola ah in muddo ah.
Waxa uu ka yimid miyiga koonfurta Soomaaliya si uu indhihiisa daawo ugu helo. Dhakhaatiir badan oo dalka ah islamarkaana uu u tegey waxay u sheegeen in xaaladiisa caafimaad aan waxba looga qaban karin dalka, una baahan yahay caafimaad dalka dibaddiisa ah. Qoyska uu ka soo jeedo waa danyar, kuwaas oo ku nool miyiga koonfurta Soomaaliya. Hooyadiisna waa ay geeriyootay, aabbihiisna waa qof da' ah oo aan awoodin xilligan la tacaalidda xaaladda wiilkiisa. SBC xarunteeda Boosaaso ayuu soo booqday si aanu u baahinna xaaladiisa caafimaad, isagoona ummadda muslimkaa ka codsaday in la soo caawiyo.
Waxaan ahay qof araggala. Dhowr marna ma garanaysaa oo aan tagay isbitaalada Muqdisho. Markii ugu dambeysay aan tagay Garowe. Muqdisho dhowr mar aan tagay, laba jeer iyo saddex jeer aan tagay. Waxaa la yidhi de indhahaadii hadda hal ilba hadda ii fiican, midii kale waa eber, waxba ma garanaysaa oo kama jiraan mirihii iyo wixii. Waxaa la yidhi de ishaan hashta hashan habo hadda saan ay tahayna, waxaa la yidhi xilligan haddii oo la yiraahdo waxaa laga qabanaa la yirahdana dhaawac un bay kaa noqonaysaa, mar un kale soo noqo. De waqtigaasna ma garanaysaa waqti waxay aheedo iska adag oo nin oo reer miyan ahaa oo baadiye degan ma suurtaweyn waqtigii loo baahnaa inaan tago. Marka waxaan codsanahayaa, wax walba waa qadar Alle oo ma garanaysaa qadartii Alle cid ka weyn ma jirto, asiga unbaa sareeyo. Bulshada ma garanaysaa way dhegaysanaysaa iyo ma garanaysaa ay daawanaysana, waxaan ku codsan lahaa kulley aniga waxaan jeclahay maanta inaan ma garanaysaa oo indhahaygii meeshii wax laiga qaban karo bulshada Ilaahay wax siiyey, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto hay'ad, hadday noqoto qof Ilaahay wax siiyey, hadday noqoto dowladda federaalka, hadday noqoto maamul goboleedyada Soomaaliya ku jiro gebigoodaba, waxaan codsan lahaa in meeshii wax lagaga qaban karo si deg deg ah ma garanaysaa inay igu soo jawaabaan, aniguna aan u quursado. Haddii beelahan tago wax ma laga qaban kara la yiraahdo saas ay noqoto, iyo hadday noqoto ma garanaysaa inay indhahaygii sidoodii ma garanaysaa hashaan ii fiican inaan helo. Waxaan ka codsan lahaa in ma garanaysaa baahidaas hadda aan sheegay, Ilaah baa baahida bixin karo, laakiin waxaan ka codsanahaa bulshada ii daawanayso maanta, iga daawanayso telefishinkan SBC, in wax iga qabtaan.
Cabdilaahi waa qof araggala, waxaana uu ummadda muslimka ah ka dalbanaya in la soo caawiyo si uu u helo caafimaad dhanka indhihiisa. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dhismaha shubka masjidka Jaamac iyo Goori ee gobolka Sool ayaa la bilaabay, iyadoona fariin loo diray dadka muslimiinta ah si loo dhammaystiro masjidkaasi. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdikariin Ololo.
Waxaa saakaa si rasmiya loo bilaabay shubka dabaqa koowaad ee mustajaamaca degmada Yagoori, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan dad muxsiniin oo Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka sidii loo dhisi lahaa masaajidkaasi. Masaajidkan ayaa waxa uu yahay mid aada u weyn, waxaana halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa, injineerada iyo dadka deegaanka, iyagoona dadka muslimiinta ugu baaqay in laga qayb qaato sidii masaajidka loo dhammaystiri lahaa. Shaqadan saaka ka bilaabtay masaajidka oo ah shubka ugu sarreeya ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalaha aada u fara badan.
Walaalayaal, maanta waa maalin Isniin ah, bisha toddobaad ay tahay 29, 2019-ka. Waxaan joognaa degmada Yagoori. Waxaan maanta laga shaqaynayaa, saad aragtaan, mustajaamicii masaajidkii mustajaamic ahaa ee Yagoori. Waxaa la shubayaa maanta sagxaddii sare ee masaajidka la shubayaa, saad arkaysaan. Waa sagxaddaasi, waa sagxadda masaajidka uu ka bilaaban doono dabaqa labaad, dabaqa uu ka bilaaban doono. Marka shaqadana indhihiin aad ku arki doontaan. Marka masaajidka dadkii hore wax ugu darsaday iyo dadka hadda jecel wax ugu darsadaan iyo dadkii hore wax soo gaarsiiyey, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Haddana masaajidku waxaan isleenahay marka la shubo oo sagxaddu shubanto baa dabaqan hoose uu kala baran yahay, oo inta u hadhay iyo inta tagtay waa isleegtay qiyaas ahaan. Marka masaajidka dadka muslimiinta ah, kuwa u dhashay deegaanka iyo kuwa gobollada kale u dhashay Soomaaliyeed, kuwa kale islaamka ah, dhammaanba waxaan ugu baaqaynaa wixii hore wax u gashadayna waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo, miisaanka xasanaadka ugu daro, iyaga iyo dembigooda iyo kii waalidkoodba inuu Alla ku dhaafo, Ilaahay janno ku siiyo.
Awlaadda iyo aswaajta iyo zawjaadka iyo noloshooda iyo caafimaadkoodaba Alla u barakeeyo oo hagaajiyo. Wixii dambena laga qayb qaato oo loo soo gurmado masaajidka.
Ilaahay ajar iyo xasanaad dhammaantood Ilaahay ka siiyo. Masaajidkuna waxa uu ku soconaya dadka muslimiinta ah qarashkooda iyo hawshooda iyo gacanqabadkooda. Haddeerna intii in leeg ayuu u baahan yahay masaajidku haddii Alla idmo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah inay ku soo darsadaan masaajidka sidii markii horeba ay uga qayb qaateen, kuwii hore ay ka qayb qaatay inay ka soo qayb qaataan baanu ka codsanaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Kuwa kale ee muslimiinta dhammaantood inay ka soo qayb qaataan baan ugu ducaynaynaa.
Marka insha Allahu tacaala hadalka waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, sagxaddii baa la shubayaa maanta, waana shaqada ugu muhiimsan sagxaddaasi ee masaajidkuna uu ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood uu u fadhiyey weeye. Haddana insha Allahu tacaala dee waxaa loo haddii sagxaddaasi shubanto, masaajidka salaaxiisii, laborafiinadiisii, daaqadihiisii, albaabadiisii, maxay ahay tooy, marmarkii, gogoshii, munaaradii, wax fara badan baa u hadhay masaajidka. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan idinku dhiirigelinayaa oo idinku bogaadinayaa inaad dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wax ugu darsataan masaajidkiina. Dee waa kaasoo waad aragtaan, 52 qof ayaa gacanta kula jira shaqada, waxaa iyagoo intooda badan makiina adeegsanayaan. Laba haamood oo shuba ayaa labada dhinac aanu ka gelinay si shaqadu maanta nooga kacdo. Haddii aanu hal makiinada gelinno, shaqadu way nagu kala habsaamaysaa, wayna nagu sii dharar badnaanaysaa, wayna nagu sii qarash badnaanaysaa. Kale shayga oo kale waxaanu ka keennay Burco, waayo sababtoo ah sababtu waxa weeye makiinadii jayga ee Laascaanood u samayn jirtay baa jabtay oo fadhida Laascaanood. Ilaa afar xabaa yaalla, afartiiba hadda way fadhiyaan. Sidaas darteed ayaa nagu kaliftay inaannu dee Burco u doonanno, waayo sababtoo ah dee jayla'aan isma taagayno, shubkana jayla'aan istaagi maayo. Sidaasaa sababtay in jay loo helo, kharashkiina markaa uu sidaas siyaado u noqdo oo dee lamanlaab uu noqdo lowlkii jayga ahaa.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Maamulka dowlada hoose ee degmada Gabiley ayaa si wada jira u dhagax dhigay xayndaab loo sameynaya keedka qashinka ee magaalada Gabiley. Wariyaheena Maxamed Wadiin ayaa warkaan inoo ambaqaadaya.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan ku-xigeenka maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha ciidanka dabdemiska, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, gudoomiyaha nadaafadda Gabiley iyo qaar ka mid a shaqaalaweynaha nadaafadda ayaa saaka si wada jira u dhagax dhigay xayndaab loo sameynayo godka khashinka magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Xashiishka si laba ujeeddaba aynu u helo. Ujeeddada koobaad waxa weeye si eriyada xashiishka loogu ridayaa ay runtii u noqoto meel kaantaroolan oo si fudud loo maamuli karo, iyo talabaad oo ah in deegaankan uu godku ku yaallo uu ka nabad galo runtii, oo aanay wax dhibaato ah oo xagga bii'ada iyo deegaanka aanay u geysan, oonu ama xashiishka ama waxaa runtii aanay dee ku faafin. Marka wuxuu ka mid ahaa mashruucani mashaariicda 2019-ka ee ku jira miisaaniyaddii ay golaha deegaanku ansixiyeen.
Waxay noqon doontaa meel godkii xashiishka loo garan maayo ee godkii bilicdaa la odhan doonaa. Cisho dhow godka bilicdaa la odhan doonaa. Waxaan ugu tala gashannahay guriga laga soo qaado ilaa waddadu soo marayo, ilaa halka godka la dhigayo, ilaa iyo hareerihiisu inaan loo garan meel xashiish.
Runtii farxad iyo bogaadin ba ay noo tahay inuu maanta guddoomiyuhu noo dhagax dhigo dayrka aanu ku xidhayno godkii aanu ku shubaynay khashinka, kaasi oo ahmiyaddiisu ay tahay sidii aanu ilaalin lahayn deegaanka oo qurxoonaada.
Intaasi kadib waxaa gaadhi booyada lagu wareejiyey ciidanka debdemiska, sidoo kalena waxaa gaadhi iskarogaa lagu wareejiyey waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Gabiley, taasi oo qayb ka noqon doonta gaadiidka khashinka ka gura magaalada Gabiley.
Gaadhi aad iyo aad aan ugu baahnayn, hawl weyna noo qabtaan ka dedemis ahaan. Run ahaantii dee waa horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii tallaabsanayso degmada Gabiley, khaasatan ay hogaaminayaan golaha deegaanka hormuud ka yahay guddoomiye Amiin. Waxaa noo sharaf ah maanta inaan halkan ku qaadanno gaadhigaasoon toos ula wareegno, xeradaydiina la tegano.
Waxa weeye waxqabadku tigaadiyada hilaacda buu yidhi,
Waxqabadka maanta la qabanayo ee dowladda hoose maanta ay qabatay ama ay qabanayso, dee waxaa ka mida gaadiidka iminkayna daba yaalla ee ay ka mid tahay booyadda dabdamiska iyo iskarogada xashiishka.
Waxaan aad iyo aad farxad aan la soo koobayn aan ugu faraxsanahay, gaar ahaan anoo halkan durba ku arkaya iska rogo cusub oo noogu soo biirtay afartii hore ee xagga nadaafadda.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal ee galbeedka Somaliland ayaa soo dhaweeyay heshiis ay gaareen saddexda xisbi ee Somaliland, sida warkan inugu ambaqaadayo wariyaheena Axmed Diriye Ceeltire.
Cabdirashiid Cabdilaahi Hande oo ku magac dheer Macaane waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal ee Somaliland. Maruu haddaba maanta la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, kaasi oo lagu xaliyey khilaafkii ka taagnaa muranka dhanka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Macaane oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana wuxuu tilmaamay.
Runtii horta waxaan u arkaa guul in ay Somaliland u soo hoyatay, waana ku hambalyaynayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixiyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Sayliciba sida sharaftiiyo karaamada leh ay ugu soo gebagabeeyeen in ay saddexdii xisbi is-afgarad iyo wanaag iyo guul ay ku heshiiyaan. Intaas taasaan ka leeyahay, waan ku hambalyaynaya, waa guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Somaliland. Because muhiimadda waxaa marka ah saddexdii xisbi qaran inay marka hore isku afgartaan inay heshiis galaan. Markaa la heshiiyo kadib ba arrintiina lasoo bandhigi karaa. Saamiguna waa wax taagan, cidna xaquuqdiisa iyo shakhsiyadda xorriyaddiisa iyo waxay ummaddu ay xaq u leedahay cidna wax laga xaqiri kara maaha ama la tiri karo. Laakiin waxaa muhiima oo guul ah horta inay xisbiyadii heshiiyaan. Heshiiskii markuu yimaado, dee phase-ka labaad baanu arkaa aragti ahaan inay noqon karto in laga hadli karo wixii tabashaha ee darafyada jira, saamiga hadday noqoto, hadday wax kale noqoto. Runtii waxaan aaminsanahay in markii hore cid lala hadlaba ayna jirin xisbiye qaran oo aan isku waafaqsanaynba, laakiin maanta ay dhici karto mar saddexdii xisbi hadday joogaan, dee gobollada darafyadana dad baa u matala oo u fadhiya golihii sharci dejinta, iyagaa lagala xisaabtamayaa arrinta meesha ay dhigeen. Iyo dadweynuhu waxay xaq u leeyihiin u sareysaa loo kala guraaye inay soo bandhigaan oo dadkii u hadli lahaa dadka shicibka ah ay runtii aan u malaynaya in ay golaha dhex fadhiyaan ama madaxda golahaba ay ka mid yihiin ama xukuumadda meesha u sarreysaba ay iyagu joogaan oo ay mowqifkooda ay marka hore ay halkaa usii marin karaan. Laakiin guul baan u arkaa in maanta xisbiyadii ay heshiiyaan oo phase-ka labaad ay noqon karto wixii la tabanaya in la isweydiiyo.
Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Maamulka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey ololaha ka hortaga cudurka cagaarshowga oo muddo toddobaad ah isbitaalka ka socday, sida warkan inugu ambaqaadayo waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Wacyigelinta ololaha cudurka cagaarshowga oo ka socday isbitaalka Kalkaal, islamarkaana ay fulinayeen dhakhaatiir iyo madaxda hay-adda kheyriga ee Kalkaal Foundation oo muddo toddobaada Muqdisho ka socday, ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey gudaha Kalkaal Speciality Hospital. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta isbitaalka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda hay-adda kheyriga ee Kalkaal Foundation oo wacyigelin muddo toddobaada waday ayaa waxa ay aad ugu mahad celiyeen shacabkii nasiibka u helay in ay ka qayb galaan ololaha wacyigelinta cudurka cagaarshowga. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee hay-adda kheyriga ah ee Kalkaal Foundation, Doctor Maxamed Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladaha uu soo maray la tacaalidda iyo wacyigelinta cudurka ka hortagga cagaarshowga oo maanta lasoo gabagabeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdulaahi, ahna agaasimaha hay-adda kheyriga ee Kalkaal. Waxaan ku guda jirnaa isbuucii wacyigelinta cudurka cagaarshowga. Sidaa ogsoonahay, qiyaas 325 milyan oo qof dad ah ayaa adduunka la dhibtoonaya cudurka cagaarshowga. 80% ka mid a dadkaas access uma laha ama inay xarumaha tagaan ay isbaaraan. Cudurkan Soomaaliya wuxuu ku hayaa dhibaato weyn, sida cilmibaarashada la sameeyey lagu sheegay. Sidaas darteed waxaa ugu talagalna barnaamijkan inaan ka sameyno wacyigelin, sidoo kalena dadka ay ku ogaadaan cudurkan inay qabaan iyo in kaleeto, sidoo kaleetana aan ku barno cudurkan siyaabaha looga hortagi karo iyo sida lagu faafin karo. Waa barnaamij guud oo si wacyigelin ah. Barnaamijkan waa barnaamijyadii ugu weynaa aan qabanay. Waxaa soo bilaabnay sanadkii 2017-ka, kanna wuxuu ka mid yahay barnaamijyadii aan muxuuha qabanaynay.
Sidoo kale, muddada ay munaasabadda socotay ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka mahad celiyeen adeegan caafimaad oo lacag la'aanta loo sameeyey. Waa kan mid ka mid a dadkii ka faa'iidaystay adeegan lacag la'aan ololaha wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka cagaarshowga.
Runtii
Runtii waa cudur yani u baahan yani in lala tacaalo. Aad iyo aad ugu mahad celinaa isbitaal Kalkaal oo ka gacan geystay cudurkan. Yani cudurka waa yani cudur silent killer ah, waa cudur transmissionkiisa oo dhow yahay. Marka qof walba waxaan kula talin lahaa in lala tacaasho. Kalkaal aad iyo aad ugu mahad celinaa. Aniga waxaan ku jira dadka faa'iidaystay, screening la sameeyey, waan laga vaccine gareeyey. Vaccinekan kuwaad wuxuu ahay si free ah, yani ayadoo lagu xusayo maalinta hepatitiska. Marka labada kalena insha Allah waa qaadan doonaa.
Ugu dambeyn waa kan agaasimaha guud ee hay-adda kheyriga ee Kalkaal Foundation, Doctor Maxamed Cabdulaahi, oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan baaritaanada ceynkan ah.
Waxaan ugu baaqaynaa muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed in muxuu ahaa baaritaanada noocan oo kalea la sameeyo, maxaa yeele cudurka cagaarshowga aad ayuu noogu badan yahay. Waxaan rabnaa, targetkeena wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed inaan wacyigooda kor u qaadno cudurkan ay ka qabaan, maadaama muxuu si fudud la isku qaadsiin karno. Haddii aadan hore isku baarin, waxaa kuugu baaqaynaa inaad isbaartid. Haddii aadan qabinna, talaalka aad qaadatid. Haddii aad qabtidna, dhakhtar aad tagtid.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa noloshooda ku maareeya ganacsiga qudaarta. Waxaa u kuurgalay warbixintan waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Dunidan aanu ku noolnahay, bulshada siyaabo kala duwan ayay nolol maalmeedkooda ugu maareeyaan xeelado u gooniya oo ay ku meelmariyaan noloshooda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku nool bulsho aada u fara badan oo siyaabo kala duwan uga shaqaysta, kuwaasi oo aan meel kale ku tiirsanayn. Maslax Abshir waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Muqdisho, waxa uuna ka ganacsadaa qudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxa uuna sharaxaad inooga bixinayaa sida ugu maareeyo noloshiisa qudaartan.
Qudaarta maalmahan dambe waa nagu cariiri, waqti leeda qudaartu, waqtiguna waxa waaye waa soo go'a waqtina. Hadda maalmahan xagaayaa jira, waxa waaye qudaartu cariiri dalka ku tahay, inkastoo waxa waaye welina la helaayo, weli sa go'in, weli waa la wadaa shaqada. Qudaartuniyo waa ganacsi, dadkan ganacsi waaye. Hadda Bakaaraha annaga Bakaaraan ka doonaa, dadaa Afgooye ka doona, qofba meelay ka doonta, qof beerihii u aadaa. Annaga dalka gudihiisa Bakaaraan ka doonaa khaasatan. Aniga maasha Allah waxa waaye waa saaqada Ilaah qore, waana dadaalaa, waana helaa insha Allah, waana ku dadaali doonaa inaan sii wado shaqadaan mid lamidaba.
Maslax mar aan wax ka weydiinay xilliga uu ganacsigan ku soo biiray ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ganacsiga muddo dheer ayaan la joogaa hadda, inkastoo weli aan waxa waaye goosgoos ahay, laakiin haddana muddo badanaan ka shaqeeyaa, waa kasaa si fiican uu shaqeeyaa. Dalka gudihiisa ma ka bixin aan weli, dadka tahriibana kuma jiri, meeshaana ayaan bilka ka raadshaa. Fikradeydu waa fikraddan waa ma dheerayn laftigeeda inaan bilaabo, laakiin ganacsiga hore aan wadiy waa ku dhex jiraa, ganacsada horaan soo maray oo ku jira. Marka hadda ganacsigana ku dambeeya maalmahan dambe.
Yaasiin Aadan Macalin isna waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka ganacsada qudaarta, wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa caqabadaha ay la kulmaan xilliyada qaar.
Wallahi horta qudaarta dalka aaday u fiican tahay, inkastoo isbeddello badan hadda ay yimaadeen oo jiilaaladii ay aad u bateen. Hadda xilli waxaa lagu jiraa qudaartii jiilaalkana ay ka soo baxayso, si saxna aysan aaran u noqonin oo aysan suuq ugu soo fidin, la'anna qudaarta hadda waa qaali. Waxaa kaloo dhib kale ahba qudaarta marka Afgooye laga soo qaado canshuuraada la marinayaa, jidkina waa ku dhib. Marka waa ujeedaa, marka hadda waxay maraysaa xaaladdii abaartana way ka soo baxday, sidii saxda aheedoo oo ay raqiiska lagu gedi lahaana weli ma aysan gaarin. Marka xaaladdeeda intaasay maraysaa.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe dhallinyarada waxa ay ka abuuranayeen ganacsiyo kala duwan, kaasi oo ay ugu gol leeyihiin inay ka soo saartaan nolol maalmeedkooda. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa shacabka Jubbaland ugu baaqay inay si nabdoon uga qayb qaataan doorashada madaxtinimo ee maamulkaas. Warkaan waxaa inoo eegayaha waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Ugaas Maxamed Weli Sheekh Muuse oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu fariin u diray shacabka reer Jubbaland, isagoona ka codsaday dadka dhibka loo geystay iyo dadka kaleba inay iscafiyaan ayna gacmaha isqabsadaan.
Waxaan rabaa shacab yahow reer Jubbaland inaan idinla dardaarmaan doonayaa. Dardaarankaygu dhowr arrimood buu ka kooban yahay. Mid waxaa weeye wixii dhacay meeshaas, dhib baa ka dhacay ummadda Soomaaliyeed oo deegaankaa wada degan oo dhan buu dhibkaasi ku dhacay, ha loo kala badnaado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaalow, jifa ahaan hal qoys baynu nahay.
Waxaana la yidhaahdaa Muslim baan nahay, Soomaali baan ka sii nahay. Dhammaan dadka Soomaalidiihi waa wiil iyo walaalkii, walaashii, hooyadii, aabbihii, habaryartii, eeddadii, sodogii, seedigii, abtigii, adeerkii, ina habreedkii, ina eeddadii, ina awowiis, waa noocaasoo dhan baan nahay. Macnaha mithaal baan usoo qaadanaya. Walaalayaalow, waxaana haysata hoggaan xumo ayaa indhaha noo yeeshay iyo Soomaalida oo ah dad cadaalad xun oo hoggaan xun, inta kalena way samir yar tahay. Waxaan idinka codsanayaa oo aan rajaynayaa inaad iga ajiibtaan dadkii dhibka loo geystayow, inaad samirtaan oo aydaan isku dayin in aad raadisaan aargoosi, inaad raadisaan, inaydaan isku dayin inaad wixii laydinku sameeyey wax la eg samaysaan. Waxaa weeye qabiil ma samaynin, qabyaalad ma samaynin, maamul baa sameeyey barnaamijkaas, maamul baa sameeyey. Waxaan ogsoonnahay maamulka Axmed Maxamed Islaam waxyaabaha uu qabtay. Waxaan ognahay in dad laba nin lagu dilay meel Kismaayo ka mida, dadkii loo toogtayna waad garanaysaa, 8 qof miya ahayn mise 7 qof midkood baa loo toogtay. Weli burburkii Soomaaliya kama dhicin meel noocaas oo kale ah. Waxyaabaha uu qabtay oo maanta Kismaayo lagu degan yaho, amnigeedu ku fiican yahay bay ka mid tahay oo Axmed uu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa Axmed wuu tegi doonaa idamka Ilaahay. Walaalayaalow, ha samaynina inaad hadda islaysaan, inaad dib isu dishaan, dib inaad u qabyaaladaysaan, dib inaad isu qoloqolaysaan. Waxaan idinka codsanayaa oon idinkula dardaarmayaa, wixii dhacay ma soo laabanayaan. Qofkii dhintay wuu tegey, Ilaahay ha u naxariisto. Midkii wax gaareen waa gaareen, ma soo laabanayso. Kii geystay waa geystay. Waxaa loo baahan yahay samir iyo dulqaad. Haddii aan laysu samrin ma waxba nooma socon karaan. Haddaynaan isu samrin waxba nooma hagaagi karaan. Haddaynaan isku samrin midnimo ma gaari karno. Haddaynaan midoobin qarannimo ma heli karno. Haddaynaan isu samrin ummad horay u socota ma noqon karno.
Dhinaca kale, ugaaska waxa uu carabka ku dhuftay in reer Jubbaland laga fikiraa aayaheeda, dib dambena uusan dhiig ugu daadan Jubbaland.
Waxaan idin dardaarmi samir, midnimo, wadajir, horumar, amni wanaagsan iyo qarankeenii sharafta lahaa inaan soo ceshanno. Waxaadna ogaataan Soomaaliya kama talin karo nin laga xukumo Nairobi, nin laga xukumo Addis Ababa, nin laga xukumo Dubay. Soomaaliya uma talin karo. Jubbaland baan xukumaa, caasimadda Muqdishona ma ogoli. Nairobi baa layga xukumayaa, Kibaki baan riboodka u geynayaa, laa wallaahi ma shaqaynayso. Dubay baan riboodka geynayaa, wallaahi ma shaqaynayso. Shacabka Soomaaliyeed ma ogolo. Ha u malaynina aniga aqoonta aad ii leedihiin iyo jifadayda aad garanaysaan iyo madaxweynaha ha isku larina. Anigu Farmaajo uma hadlahayo, dowladdana uma hadlahayo. Oday Soomaaliyeed oo wax garanaya oo dhaqan ahaan ahay. Dhibka Soomaaliya ay dhibaya, tafaraaruqa ay dhibaya, qarandumisnimada ay dhibaysa, jaajusnimada ay dhibaysa, ummad kale u adeegidda ay dhibaysa, kala tagidda ay dhibaysa, dhibka Soomaaliya ay dhibaya aniga.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Inta ayaan kusoo afmeeraya war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ah ayaa halkan warka inkaga akhrinaya. Intaan warkaan warka xeega ku kulmi doonana waaba hada SBC isku duwanle sida ay nabadgelyo, amaana Allah.